Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal oo beeniyey in guddigaasi uu qorsheynayay inuu fasaxo kursigii uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xalay ku kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal iyo kuwii heer maamul goboleed. Muuse Geelle oo waraysi siinayay BBC Somaali ayaa waxa uu sheegay in guddigooda uusan jirin wax shaqo ah oo haatan u harsan, isagoona tilmaamay in waqtigoodu uu ku ekaa markii uu dhammaaday doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey in guddigooda uu qorsheynayay inta uusan xilka ka dhammaanin iyo shaqada inay sii daayaan kursiga Hoob 086 oo uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga uu buriyey natiijada doorashadaasi, ayaa waxa uu sheegay in aysan arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaasina waxa uu caddeeyey in kursigaasi reerka iskale ay ka tashanayaan sida kursigaasi laga yeelayo. Waxaa kaloo uu caddeeyey in kursigaasi uu mari doono dariiqii ay mareen kuraas doorashadooda ay dib uga dhacday waqtigooda iyo kuwii baaqday, iyagoo aysan jirin buu yiri habayaaratee wax shaqo ah oo guddiga uu ku leeyahay. Tan iyo xalay waxaa soo baxayay warar sheegayay in guddiga doorashooyinka heer federaal uu qorsheynayo in uu sii daayo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Afgooye, kaas oo la sheegay in uu haleelay gaari uu saarnaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye Xuseen Jibriil, waxaana la xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa saddex ruux oo shacab ah. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in qaraxaasi uu dhaawac kasoo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Afgooye Jibriil Xuseen oo qaraxaasi lagula eegtay afaafka hore ee hooy uu ka degan yahay gudaha degmadaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo baaritaano ka bilaabay halkaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto warar dheeraad ah oo maamulka uu kasoo saaray. Qaraxan khasaaraha geystay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xalay saqdii dhexe dagaal khasaare geystay uu ka dhacay degmada Afgooye, kaas oo u dhexeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ay wafdigiisa ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Wafdigan maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in maalinta beri ah uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay hay-adda DRC. Kulankan oo qaatay saacado ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxdii ka socotay hay-adda DRC waxa ay ka wada hadleen hor umarinta bilicda magaalada, wax ka qabashada iyo xal u helidda barakacayaasha kusoo qulqulaya degmadaasi, iyo sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanadaasi. Haddaba guddoomiyaha ahna duqa magaaladaasi Baydhabo ayaa mar uu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Irabtun Oo kiiko taariikhda 29-ka bile shanaad 2022-da xafiiska qaabilay madaxa hay'adda DRC ee Soomaaliya, qaabilsan account directorka, mayna ku hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo magaalada Baydhabo mustaqbal filan leh iyo sidii meel rabaysa xalinkeeda arrimaha barakac oo mayba ciidan badahayaan bilooyinkii mayba laha dhaafi barakac fara badan oo magaalada Baydhabo mayba ku qulqulayaan iyo raadiyayaan nolol oo mayba iyo ku nooladan. Saas darteed waxyaabaha la qaadna may kamid ahay sidii arrimogaasi bay rabaysa ninka jawaab lahay iyo sidii magaalada Baydhabo mayba adeeg oo magaalada Baydhabo mayba oo naftaji ko yaraadahay, maadaama bulshada ka badahay, dadka ka badahay yaraada, mayba xalanka xalwaar mayba lanka deeri fadi iyo sidii mayba markaas magaalada naftii markaas naqshadii iyo magaaleyntii mayba hal badan ay lanka bedel lahay. Marka insha Allah mayba shirkaan mayba sifeel mayba yahan ka dhamaaday dhammaan. Marka dadka ka shaqeeya siisin bargaytan dadkii barakaha ee meel kas magaalada ka mid mayba yaa degahayaan si qaab daran badan ya magaala mayba anfidahayta adeegi mayba biyogi iyo caafimaadkii kulli mayba haana mayba oo aan ka filayn ya mayba ya nagadahayan, maadaama bulshada kullama bulshada kororta adeega may rabeysa mayba service-kana meel faday mayba Madeerow. Marka sidii marka may ka shaqeeyna mayba service-kaasi iyo adeegaas mayba meel faday mayba laka deersi faday ya mayba insha Allah yaa in ku wada shaqeyna iyo guud ahaan mayba magaalada mayba bilicda iyo naqshadeynta iyo mayba in walbadan ay lagu qabado iyo in meel raayso dadka mayba dib u dejin lan suubi oo relocation oo meel mayba iyo deegaan mayba lan suubi oo guryaal lan ka dhisaayo, dhul la kasiyaayo oo adeegyada mayba yoon ka baahnayn mayba la kasiyo mayba lanku qabado iyo in meel raayso bulshada reer Baydhabo prioritieskii iyo la kooyan oo qorshe hooleedkii mayba iyo la kooyan magaalada Baydhabo mayba in wala ku qabado oo la taageero. Siisan ogtiin 19-kii bili May mayba meel marinahin shaqo maalmeed shaqo hooleedka magaalada Baydhabo oo community action plan lankasaw. Saa darteed marka community action plan-kaasi mashaariic badan mayba yaa ku xusun in wala xuquuq lan baahan. Marka mashaariicdaasi hay'ad kasta in mayba waliya ka eedan mayba waliya ku qabato waxyaaba mayba oo ku codsi mayba yaa kamid ahayti. Marka mashaariic fara badan oo may qoran mayba muhiimad an leh deegaanka Baydhabo iyo bulshada Baydhabo leh mayba yaa ku qoran. Marka hay'adda may marka ya suubiyaas buugga inta la furo la akhriyo qeybaha priorities ka qoran, shaqo hooleedka qoran la fiiriyo. Hay'ad marka meelaas kan wal qabada markaas ka baadiya mayba yaraas hay'ado badan oo may jiray already may raas oo iyo ballan qaad suubiyan mayba ya jiraan. Haan weli maynan ballan qaadan insha Allah yo may kocsaarna mayba in yoona ballan qaadan sidii mayba shaqo hooleedkii oo magaalada Baydhabo ku saabsanayd oo bulshada ku koytay wallan qabad lahay. Shaqo hooleedkan muddadii 2017 yaa bilowday, walbadan oo guule mayba ayaa laka deeri. May kamid ah barnaamijyadan hadda wadooyinka walba dhisay meelo mayba laha qaaday, mashaariic fara badan oo socda mayba meelo mayba laha qaaday. Marka taas marka may yaraas mayba jahwareerka badan ay oo intii hay'adda sukoyto biyo kimwed ama eela kimwed erto to kalena eelay qodo to kalena eelay qodo eelay qodo mayba iyo meel ka saaras waxyaabaha lanka samay overlapping lanka samay iyo meel ka saaras. Marka buuggan xilli kas meel ka suubiya review mayba xilli ka suubiya dib u habeen laga suubiya priority shaqo howleedka walaa wala qabdi walaa wala qabna iyo walaa kala dheer lin baahi mayba ya mayba insha Allah kasaab ya la ku xuse iyo markasta meelanka mareen talada bulshada oo barakacyaasha iyo haan oo maaranada oo lahanmarti oo hoos community lankasow iyo haan mayba wadanka dibadiisa ka nagada dhamaantii mayba la kala talada iyo dowladda Koonfur Galbeed dhamaantii mayba la kala talada. Marka insha Allah may rajaynaa mayba hoba wala meel ku qoran wada taageera Baydhabo muuqaalsha mayba warbadan mayba ayaa iska bedel doonaan dhinaca mayba caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca mayba nadaafadda, dhinaca markaas infrastructure oo dhismooyinka kala duwan warbadan mayba ayaa insha Allah iska bedel doonaan. Marka ciidan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.